Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 14-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeennii labaad. Waxaanu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, gaar ahaan arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu u sheegay arrin aada muhiim u ah oo la sheegay inay argagax gelisay dadka Israa'iiliyiinta ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba abaanduuluhu muxuu u sheegay Netanyahu oo uu la murugooday? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Raashinkii ku sugnaa duleedka magaalada Gaza oo Israa'iil ay diiday in la geliyo Gaza, oo la sheegay qaarkood inay qurmeyn oo halkaa lagu daadinayo hadda. Haddaba arrinkaa waa idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Lubnaan ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya, iyagoo ka wada hadli doona isaga iyo madaxweynaha waddankaas Asharac arrimo muhiim ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa boqolaal Yahuuda ayaa maanta mar kale xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ay waardiyeynayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba arrinkaa meesha ka dhacay iyo masjidkana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Wixii soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa raashinkii loogu talagalay in la geliyo magaalada Gaza oo in muddo ah Israa'iil ay hortaagneed ayaa la sheegay qaarkood qoraxdii inay dhibaato u geysatay oo halkaa ay ku qurmeen. Waxaana la sheegay baabuurtii raashinkaa siday inay markaa qaadeen oo halkaa ka qaadeen oo ay geyn doonaan meel lagu daadiyo raashinka. Haddaba arrinkaa waxaa aada uga xumaaday oo warbixintiisa soo saaray qaar ka mid ah hay-adaha samafalka oo sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in raashinkaasu uu halkaa ku baaba'o, dadkii loogu talagalay ee caalamku ay u keeneenna aan loo geyn oo Israa'iil ay hor istaagtay, iyadoo dadkiina la sheegay inay dhibaato xoog leh u hayso raashinkaas oo carruurta iyo dadka danyarta ah ay aada ugu baahan yihiin. Inta yaroo raashinka uu ku hartay Gazana dadku ay markaa aad ay markaasi isu gaarsiinayaan oo dhibaato fara badan, cunno la-aan iyo dawo la-aan iyo mushkilado fara badan halkaa ay ka jiraan. Haddaba waxaa sidoo kale iyaduna meesha aan ka maqnayn dawo la-aanta oo si weyn u saameysay cisbitaalada magaalada Gaza, iyadoo cisbitaalada qaar ka mid a ayba xermeen markii dhibaatooyin iyo duqaymo ay la kulmeen, halka kuwo kalena dadkii dawo loo la-yahay oo markaa cisbitaalada ay buuxsameen oo dadka geedaha hoostooda bannaanka ay sariirta cisbitaalka ay u taallo.
Haddaba noloshaas ayaa la sheegayaa in xaaladda aada u adag ay dadka Gaza ku nool yihiin maalmihii lasoo dhaafay oo xaalkooda uu xun yahay. Marka dee waxaan leenahay, Ilaahayow dadka dhibaatada iyo mushkiladda aad ku hayso oo markaa dhibaatada dadka ay ku hayaan, Ilaahayow ka dulqaad. Marka Ilaahay isagaa ka dulqaadi kara, marka isagaan u baryayna annaka, insha Allah. Qodobka labaad ee barnaamijka intaynaan u gelin, waxaa noo soo socdaa sheeko la yaab leh. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa ku sir qarsanaya Netanyahu. Wuxuu u sheegay arrin ciidanka dhexdiisa ka jirta. Netanyahu waxaa la yidhi markii arrinkaa loo sheegay murugo naftaa ka dhici gaartay. Haddaba sheekadaa way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa boqolaal Yahuud ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay saakay ku qamaameen oo ay aadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Yahuuddaas waxaa dhinacyada ka socda ciidan booliisa oo hubaysan oo Israa'iiliyiina. Masaajidkay galeen, way ku ciyaareen, way maaragtay waa ku tukanaynaa yidhaahdeen oo beena oo salaad yahuudeedkii masaajidka dhan ay maaragtay banaankiisa iyo gudihiisa iyo meel walbay ku rafteen, waxay rabaana ku sameeyeen. Niman xildhibaanaha oo baarlamaanka ku jiraa u yimid oo yahuud kale ah, halkaasaa maaragtay daandaansi iyo waxyaabo aysan maaragtay muslimiintu raalli ka ahayn ayaa halkaa lagu sameynaya. Askartuna waa waardiyanaysa. Intaysan boqolaalka Yahuudda ah imaan meesha ka hor, booliisku waxay ka mamnuuceen eriyada dhan in dad muslimiina ama Falastiiniyiina ay soo galaan, maadaama ay ku jiraan nimankanu maalinkii labaad ee ciidda, macnaha ciiddoodii Yahuudda ayaa socota. Waxay bilaabatay 12-ka bishan ilaa 20-ka bisha ayay soconaysaa. Marka ciidda darteeda marka halkaa aan ugu dabaaldegayna ay leeyihiin. Hay-adda awqaafta Falastiiniyiinta ayaa ku baaqaysa in caalamka uu war ka soo saaro, gaar ahaan dunida Islaamka, dhibaatada isdabajoogka ee masjidka lagu hayo. Dhanka kale waxaa leeyahay hay-adaha ammaanka waxay aada u diidan yihiin in dad Yahuuda ay masaajidka dhexdiisa xoola ku bireeyaan, sidii ay markii hore ku hanjabayeen. Arrinkaa oo la sheegay inuu markaa keeni karo dhibaato xoog leh oo markaa saameyn weyn Israa'iil ay ku yeelan karto. Marka xoogaa arrinkaa waa la diidan yahaa laleeyahay, inkastoo qolo Yahuuda ay ku adkaysanaysay leeyihiin masaajidka dhexdiisa xoola ku biraynaynaa, maadaama xilligeena maaragtay ciidda aynu ku jirno. Marka nimankaa halkaasay hawshoodu maraysaa. Sheekada xiisaale ayaanu galaynaa barnaamijkeena. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Yael Azmer oo ah ninka abaanduulaha ciidanka Israa'iil ah, ninka hadda dhow loo dhiibay waayo, ninkii markii la magacaabayay halka qaylaa uu dhigayay midaan dhigo Gaza, midaan ku dhigo Lubnaan, midaan ka dhigo wixii Israa'iil soo weerarayay saan meel u saaro su u lahaa, xaqiiqdii u soo taabtaad. Wax la yaab la soo maaha. Marka waxaa leeyahay ninkii derbiguu tegay. Aljaziira marka waxay qoraysaa iyadoo soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa, oo isaguna warkan kasoo xigtay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, ayaa waxaa la sheegay abaanduuluhu inuu si hoose warbixin u siiyey Netanyahu. Wuxuu ku yidhi: ciidanka noo dagaalamaya naguma filna, ciidan yaraan aada u ba'anaa nahaysa, ciidankii waa baaba'een. Saan u malaynayay meesha ciidan maba joogeen. Intii aan isku halaynayno kuwii kaydka ahaa inay yimaadaan la rabayna waa diideen, dagaal ma rabnay dheheen. Marka ciidan meesha ma ku hayo. Sidaa daraaddeed xisaabta ku darso natiijadii aanu rabnay inaynu kaga adkaano Xamaas ma ka adkaan karno. Xamaas diyaarad wax lagu duqeeya loogama adkaan karo yidhi. Waxaa looga adkaan karaa uu leeyahay ciidan infantry-a oo nimanka gudaha u gala oo meel kasta la gala, godadka la gala. Marka dee ciidanba ma haynuu dhahay, ciidan xataa maaragtay niyad ku dagaalamaa lama hayo. Netanyahu marka wuu yaabaa layidhi, ciidan ma jira, ciidan ma jiro. Horaa maaragtay warbixintaas horaa meelaha looga soo qoran jiray, laakiin hadda xaqiiqdeedii aan soo taaban. Askartii mid walba waa xanuunsan oo leeyahay, mid walba waa waashulaya. Yaa alyaasiinkan isku soo aadaya nimankaa dacaska wato aan naxayn oo naftooda maba jeclaba, naftooda inay dhintaanay ka jecliyiinaa lagu leeyahy nimankaa muqaawamada.
Marka askartii Israa'iiliyiintu xaalkeedu halkaasu maraa. Ninkii maalmahan maaragtay maalmihii ugu dambeeyey hanjabayey oo halka booto ka dhacayay oo booteenayay oo hanjabayay, kii muxuu ahaa abaanduulaha, hadda halkaasu ka maraa inuu Netanyahu yidhaahdo wax ciidana oo aan hayo male, ha igu tashanin, natiijo rasmiya kama keenayo dagaalku yiri. Wax ka weyn maa jira. Nin dhanoo shaqa loo diray inta soo laabto yidhi wax natiijaha iga sugin, macnaheedu maxay? Waxba ma hayo ani. Adiga haddaa rabto heshiis qaado ama iska dhaaf, laakiin meesha ciidan kuma hayna, ogow. Diyaaradahaas wax duqaynayaa naf aan naf ka taala bas. Infantry waa aragteen shalay midii warbixinadii soo baxay, waa ogeedeen midda lagu dhigay guri dhanaa lagu damiyey dam, intii soo baxdana saasaa la yeelaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib ayaynu barnaamijka qaybaha dambe geli doonaa. Warar xiisale ayaa noo soo socda, waa isku soo laabanayna.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa wuxuu booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Dimishiq, isagoo halkaa wada hadallo kula leh madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac iyo mas-uuliyiin kale. Qorshuhu waa labaa la leeyahay Lubnaan halkaa ay u tageen. Midda koowaad, xiriirkooda inay adkeeyaan, saaxiibtinimo, walaalnimo ee ka dhexeeya, iyadoo dowladdii Bashaar al Asad markuu joogay xaalku aanu wanaagsanayn oo markaa xiriir fiican aanu jirinaa la leeyahay. Marka hadda xiriirkaa in la hagaajiyo oo la sameeyo. Midda ugu muhiimsan marka ay warbaahintu aadka u hadalhayaan, tarsiimul xuduud aldhaa, xuduudda inay calaamadaystaan, inay ku heshiyaan, taasoo muran badan ka taageen. Lubnaanna waxay sheeganaysaa xuduudda waa halkan, Suuriyana waxay leedahay xuduudda waa halkan. Marka dhulka xuduudda u dhaxeeya waa 330 kilomitir. Marka waa meel ba'dayaa la leeyahay oo dhibaato badan ay ka jirto, oo markaa daroogada laga soo geliyo, maaragtay, waxyaabaha xunxun ee dadka maalkii muhaajiriinta ahoo maaragtay dhuumanaya oo tahriibaya soo maraan. Marka dhulkaasoo dhan marka in wax laga qabto, laakiin marka waxaa ka horeysaa leeyahay tarsiim, in la calaamadeeyo xuduudda, adigu xaggee leedahay, anigu xaggee leeyahay. Marka waa tii ilaa la isla tegay muxuu ahaa Sacuudiga xataa arrinkaa uu ku jiro uu ka shaqaynayay oo maaragtay ra-iisul wasaarahan laftirkiisa hadda booqanaya Dimashq Sacuudiguu tegay, arrintaa in xuduudda la dhammeeyo ayaa Sacuudigu ka shaqaynayaa.
Axmed Sharac waatuu Sacuudiga tegay. Madaxweynaha Lubnaan markii la doortayba isaguna waa Sacuudigu tegay. Arrimahaas oo dhan marka Sacuudiga waxaa leeyahay markaa hoos gadaal gadaal ka taagan oo raba in maaragtay arrinkaa xuduudda iyo waxa kan u dhexeeya nimankan in la dhammeeyo, si ay markaa cilaaqa u samaystaan, heshiis u samaystaan, xuduudkaas wax ka gudbaya iyo wax soo galaya aanu dhicin. Marka hawshaas halkaas ayay iyaduna ka socotaa. Barnaamijkaygii galabnimo wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii wararee soo kordhana barnaamijka caawa ayaan idiinsoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaan ayuu ku egyahay barnaamijkii. Asxaabay, haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.